Gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajka ama tigaha ayaa sanadihii u dambeeyey ku soo badanayay magaalada Burco, kuwaasi oo shaqo abuur ka heleen dhalin badan oo reer Togdheera oo ay hore niyadeeda ugu jirtay inay tahriibaan. Waxaana qaar ka mid a dhallinyarada kaxaysa gaadiidkani oo la hadlay telefishanka Eryal ayaa ka warbixiyey faa'iidadiiyo sidoo kale caqabadaha haysta gaadiidkani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Faa'iidada tigtini waa iska wanaagsantay, aad iyo aad bay wanaagsantay. Caqabada haysta waxaa ka mid ah, waxaan ku yidhi, dowladda hoose yaa oo adoo 1500 soo xoogsi tago, waxaan kuu soo kacay, waxaan ku yidhi ku xanibayo, waxaan ku iyagoon sifa sharci ana kuu soo marayn yaa kadib waxay noqotay dee inaad la doodo sharcigana.
Maxaad faa'iidood ka hesheen?
Gaadiidkan tiguhu waxa weeyaan waa shaqo abuur. Waxaa ka shaqeeya ilaa 7000 oo dhallinyaro ah. Dhallinyaradii bilaa camalka ahayd ee magaalada joogtay waxa ay ka heshay shaqo abuur. 700 waxaa kale oo ku sii daba nool intaa in leeg. Marka waxa weeyaan intii ay tegi lahaayeen, ay tahriibi lahaayeen, ay badaha ku daadan lahaayeen, waxa ay ka heleen shaqo abuur iyo naasnuujin iyagu isku sii naasnuujiyaan, si wanaagsanna way u shaqaystaan.
Dhaqaalaha kaa soo galaa tigaha, dhaqaalahaas waa imisa?
Kartidiisa ku xidhanta iyo siduu u shaqo tago. Qof alisayada soo tooso maalintii o dhan shaqaysta, qof maxaan ku dhahdaa duhurka soo tooso, qof weliba waxay ku xidhan tahay kartidiisa, awoodda, xirfadda, firfircoonidiisa ayay ku xidhan tahay.
Dalawarada gaadiidkan bajaajka shaqa abuur intee leeg bay u samaysay dhallinyarada?
Bulshada wax badan bay baasha u tartay intii ay timi magaalada. Ilaa muddo imika 8 sannadood bay joogtay magaalada. Sideedaas sano wax ka shaqeeya dhalinyaro aad u badan, ilaa wax ka shaqeeya 1500 oo qof way dee ka shaqeeyaan oo subaxii soo shaqo tagaan magaalada labadeeda daamaheeda oo dhanba. Kaa shaqa abuur badan bay tartay, xaasas badan iyo reeraa lagu biiriyaa, kirooyinka iyo masaariifta lagaga bixiyaa. Magaaladana isku socodkii dadkii waxay u fudaydisay habeenkii, socodkii habeenkii xaafadaha geeska gees, iyadoo sicirkeedu uu jaban yahay.
Tigtu faa'iido fara badan bay leedahay. Waanu ka raysanay baskii la sugayey intuu buuxsamayo, daqiiqad bay ku qaadaysaa. Waxaa kaloo shaqo ka helay dhalinyaro fara badan. Waxaa laga masruufaa in ka badan dhowr boqol oo reerood ayaa maalintii laga masruufaa. Runaantii waa gaadiid aad u fudud oo aad u wanaagsan.
Ugu dambayntii, gaadiidkani yaryar ee loo yaqaano bajaajka ama tigaha ayaa waxaa shaqo abuur ka helay dhalin badan oo reer Togdheera, kuwaasi oo noloshooda ku maareeya. Cabdilaahi Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.